Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan fayl guuliga la kadhawada barnaamij geeka Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan isun guul u doontaan usin kahayn walinka door roona maamulka degmada Buurhakaba gobolka Baay oo 200 qoys danyar ee dersi degraashin ciidanka tirigalay dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijka guuli doontaan saasaatow magaalada Baydhabo ee caasimada kumildeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka martageliyaday binaanbaha nahaninshal hirin kuga horjeeda aqoonsiga maamulka Somaliland ee Israa'iil. Barnaamijka guuli doontaan saasaatow Sheekh Maxamuud Abdulbari oo kumid almawtiinka kujiran deegaanada Koonfur Galbeed oo si weyn ambaaray fargelinta madax banaanida Soomaaliya ee kuwada Israa'iil. Barnaamijka guuli doontaan haddii la ogolaado qodobadaas intan ay korortay barnaamijkan soo ku jara anoo nadaalesan diraysa gabta kamninu farsamo jiran barnaamijka jar kolkol hadhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Haskan oga feel gulutoodan sharafti leh minimar baata argina kabaan 30-ka bilo 12 2025 ka dhawaada qodobka fasanka bilaw qodobka inka horeeya. Maamulka degmada Buurhakaba gobolka Baay alon bal quus danyare deersi degraasho ciidanka tirig dowladda Koonfur Galbeed. Warbixinta Liibaan Axmed ka fiiri doona.
Maamulka degmada Buurhakaba gobolka Baay geeg ku dhawaad 230 yara qaybin deeq raashin taasi oo diirsi dowladda Koonfur Galbeed. Deeqdan iska jartay raashin qaybo shil doon ku talagalay in lagu garab sano qoysaska nugul ee abaarta saameeyay. Gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba Ibraahim Maxamed Leesamo oo warteelada dooyaan sheegay in deeqdan ay timid ku taageero dadka nugul ee ku nool degmada, usan huseen maamulka degmada iyo dowladda Koonfur Galbeed ka go'aanta garab istaagga bulshada danyarta ah, gaar ahaan xilliyadii ku jiraan duruufo nololeed adag.
Hiraabta degmada Buurhakaba may baahna deerey 200 qoys raashinsho, 25 kiilo bur e, 25 kiilo bariise, 25 kiilo sokor e iyo gid saliid e yaa dowladda Koonfur Galbeed hana deersidii mudane madaxweyne Masiis Lafta Gareen. May bahna deersiyey 200 qoys raashinsho yahna deersi oo intaas shay ku gooban, afar shay ku kooban ahna deersi dowladda Koonfur Galbeed. Eed iyo eedan mahadsanta masaakin eh oo eedanka habboon ya raashinka siini balanaha madaxweyne. Eed iyo eed yaan mahadsanta dhammaan dowladda Koonfur Galbeed yaan mahadnagaana. Horey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdihasiisanka horey yaan mahadnagaana. Dadkii raashinkii han dhiibteen galyaan deersini 200 qoysu dadka inta fadhi si nadiife oo aagad saliid e, 25 kiilo bur e, 25 kiilo bariise, 25 kiilo sokor e yaa siini. 200 qoys oo raashinsho hanin dhiibteen si nadiife yaa ka qaadadeen. Eedi eedaasiinka mahanagaana dhammaan dowladda Koonfur Galbeed, eedi eedanka mahanagaana.
Qoysaskii ka faa'iidaystay deeqda raashinkii ayaa maxanay dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Buurhakaba iyadoona sheegay in gargaarkan uu walweyn ka tara doono baahidii nololeed ee
Maynka mahadnagaanay Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ininaanu holi 200 qoys oo danyar ah iyo naanu holi ninin koy guryaagan ninasi raashinkan waa ku wanoo dhimo male. Ilaahanka mahadayaan ku shukriyaana, Lafta Gareenka mahadayaana. Waa kay sinaa ninka dhiibi hana deeri wadinaa ninka dhiibi Lafta Gareen hana deerti mahasanta 114-ka salaamanta. 200 qoys way naanu holi si eed sharaflee naanin holi naanin dhawaay. Madaxweyne madaga kor guul iyo barwaaqo iyo kin rajeeye adi dowladda.
May intaan ka mahad eliyaane guddoomiyaha degmada Buurhakaba, taliyaha degmada Buurhakaba Sandheera Leysamow iyo xildhibaanadii. Midda kale may mahad celiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen yaa intaan ka mahad eliyaana. Intuun umud ee Ilaahay uumi walan haysana maya walnana sii mayra bariis, sokor, bur, saliid. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay jisaaye gudoomiyaha, guddoomiyayaalka iyo macal madaxweynaha. Ilaahay jisaaye Sandheere iyo guddoomiyaha degmada lamaadiyo mahada nagne.
Ilaahay khayr sii adduunya aakhir, Ilaahay dhuro yoona sii war ninka kaalmayo yoona Ilaahay in kaalmayo insha Allahu tacaala.
Anka salaame madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, raashinkii haniin dhiibti. Ilaahay marshay degmada Buurhakaba dowladdii intii faylan galantaniinka saarti. Ilaahay marshay jira 200 ha 200 200 goos si sharafle ninka siya adaaye. Mahad ilaanti ilaahay marshay walaanyaan mahadsanyin.
Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka martigelida banaanbaxa hoogan lagu horjeeda aqoonsiga maamulka Somaliland ee Israa'iil. Warbixintan Bashiir Maxamed Abdullahi fiiri doona.
Dilaal gaalka dilaal gaal gaal gaalka dilaal ha yahuud dilayno noy.
War wadankaaga loo soo ordaya, ninkaan waa ku ixtiraafaa ku leh, kuma ixtiraafsano. War ma yuhuuda aa ku ixtiraafsaneen, ma ku rabto, danay kaa leedahay. War Itoobiya danay kaa leedahay. War waxay kaa leedahay Maraykan laftirkiis danu kaa leeyahay.
Waayahay gulida meelahaas kulada waliba Dr. Ayub Saad beledka Baydhabo, xarunta ku meelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anta waliba iskoy bulshada ka dhagan magaalada Baydhabo iyadoo markaasay swing aan kor jeedan aqoonsiga xadgudubka markaasay Israa'iil JCT iyo kumada Soomaaliya. Halay yahay markii Qaramada Midoobay markaasay swing aan kor jeesay aqoonsiga Israa'iil markaasay sidii Somaliland, iyadoo markaasay guud ahaan geedka Soomaaliya la ka banaan bahay oo la ku kor jeeda anta marnaba Soomaaliya inshal gohana. Bulshada magaalada Baydhabo ee waliba swing markaasay hambana baa inay soo Dr. Ayub Stadium beledka Baydhabo, iyadoo markaasay sheegeen anta Soomaaliya marnaba anshal gohana waan lama taabitaan ee dhulka Soomaaliya waliba bulshada Soomaaliyeed, iyadoo Soomaaliya sheegan anta hal dal ee iyo waliba hal diin markaasay aabudayaan. Haddaba bulshada magaalada Baydhabo ee swing markaasay aan ku hadlay, iyadoo siyaabo shal duwan ku hadlay, waan horjeedsan aqoonsiga xadgudubka Israa'iil markaasay injeesatay ibkumada Soomaaliya.
May la fiirsadaa fidhagii Qaramada Midoobay oo Soomaali ku guulaysatay, dhammaan wadamadii meelo kooyan mayn odayeena dowladda Soomaali in la shalgooy korna. Israa'iilna waa ku guulaysadii, waana wal ku guulaysade, diblomaasiyadaana ku guulaysadaana, dhinac walbana ku guulaysadaana. Soomaalina Soomaaliya le, Soomaalina dhulsha meesha la gooyi karo, ujeedada la kaleyna fahmi korna. Marka dadka walaalogaan ee reer Somaliland may beer fadnay anka ka soonteen may leedahay dhagarta Yahuudda.
Yahuudiyad ictiraaf ma haysat, ay ictiraafas wadan Falastiin walaaladana hoog ka haysata, Soomaaliya inay hoog ka qabsato iska dayayta mansuurta galaase. May balena midnimo arrinta hay ku muujiyay dowladda Soomaaliya howl faylan qabati, way waa wadamada banaanka ha ku shaqeyti lan ogol male. Yahuudgeeka gaaladii badiidi, yahuudgeeka gaaladii badiidi, maadaama dad gaaladii ku dhaladeen badiidiyin ini Somaliland laha ka dhawaayo Hargeysa way waa saldhig ka samaysan, ma ogolaadana, mana ma ogolaado doonna. Soomaaliya weli jeena gobonimadaas ka noolayti, mana ma qaadado doonta. Way waa gaajinimo gobole gobonimo lee ku roon.
Waysay war dhal Soomaaliya dal barwaaqaan wada qabnaa, maxaa u tusinaysaan gaalada gaalada dhashay? War yuhuudda yuhuudda dhashay maxaa u tusinay? Muslim baaba tahay. War waddankaaga maa shaqaysatid? War waddankaaga loo soo ordaya, ninkaan waa ku ixtiraafaa ku leh, kuma ixtiraafsano. War ma yuhuuda aa ku ixtiraafsaneen, ma ku rabto, danay kaa leedahay. War Itoobiya danay kaa leedahay. War waxay kaa leedahay Maraykan laftirkiis danu kaa leeyahay. Meelaan Soomaali aan dal laga lahayn ma lahan. War muslimaa tahay, Soomaaliya, Soomaali Hargeysoy, Soomaaliya ka mid tahay, ma go'aysid mana goyi doontid. Soomaaliya waa hal. Soomaali maxaa waa hal soo maahan? Soomaali hal soo maahan?
Israa'iilaan kasaanon Somaliland oo leero male Israa'iilaan kasaan. Dowladda dhexana Xasan Sheekh Maxamuud way baan ka baaqay oo baarantun dibbaha dadku han kaga nagana way bua hibla goti hibla goti ma ee Soomaaliya kamid eta tilaabo sharci ah intii la kagaada ciidamo Soomaaliya manyar intii meel landaad gureey madaxweyne Cire intii meel raay galan adag lah ka qabado nan oo web waa diinta ka bahiyo nan faylan ma ee nan oo web waa meel raay Israa'iil meel raay hadhawaysidi oona meel raay nan oona hadda noo tirsan ma ee. Marka weba ero fadnay arantunka waantowa oo kaleed maa insha Allah na dham web waa huwaysanaa korkiinaa suruma.
Muslimiina lan yahuude aqoonsiisin ka helaasan majar wala codsadaane guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka mahadnagaane madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed.
Oo geeka dareenka muujihayaan waliba ballan qaadaan haddii reer Koonfur Galbeed midnimada muqadas eh, midnimada ka shaqaynan wali osdaane dhalinyarada Soomaaliyeed meel ka sii roogaan ma guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Somaliland, wali inka baaqaane dhalinyaroy wadankii misinle midnimada Soomaaliya isin sheenten Soomaaliya diidaysasan lahaa wali osdaane guud ahaan midnimadan horumarkan wadankan uniskale wadanka kilan ilaalinan wali mahadnagaane guud ahaan kulanka halay ahay Qaramada Midoobey safiirka nin qaabilsanaa wali lahaa niimadan noo tustay in wadanka Soomaaliya hal dal wala hadda muslimiin lahayn wali osaane guud ahaan dhalinyarada Soomaaliya eedeeda umahadsantiin insha Allah isin warkeer.
Yahuudi dagaalimo maayo walkalma noolahay yahuudi dagaalimaan insha Allah biidnillahi alkariim haddii uu muslimiin ilaalo yahuudi wala kuga wadaaliwaayay haa andhama la jeedo dalkaani dadkaani indhamagaan haddii Ilaahay yaro Somaliland waa Soomaali, Soomaalida midowti, Soomaalida midowti in qabadka kiisa banaankaa biido muujeedo waan baahano muslimiinta hasraadoo lahaan hasraado muslimiinta hasraadoo lahaa haa ilaala nidaamka hadduuna muslimiinta ana inuu Somaliland Soomaalida eete waliya qalabada iyo gadaalka sheentada oo yahuudada yahuud mabasaaran tallaabo sharciga qaadan yahuud jillaynoo dhawayo haa dilaale gaalka dilaale gaalka gaalka dilaale haa yahuud jillaynoo dhahoy haa.
Soomaaliyaas kule way bahe Soomaali Somaliland walaa wad 30 yoonay way baa dhowr sano way baa ictiraaf raadiyaan leeyin wali haddana ictiraaf ka helayaan male way ba lahaa ee dadkaasi oo walaaleen naseexiyana way ba walaasi aqoonsi ma ee ha ku naqdaasan lahaa yahuudiisan argaytan way baa walaalahan Falastiin si oo galahan argaytan yo oo damiir lahaa lahaafan walaalahan sul walayo arag lahaafan yani meerafan way baa yahuudisan aqoonsatay meel lahaafan daama argay Somaliland dad argay waa alaka yahuudun sajuudeen yoona way baa muslimiin ma kule way ba lahaa Soomaali Soomaali baale.
Ka dambayta maata diintana ka adkaysanan yuhuud dad jarma eh, dad faylama eh, waaba yahuuda la eri. Ilaahayna tan usle yuhuudina saa raalli makoo naqdaan xataa tatabica millatahum mayno isago yuhuudunino raalli ka naqan dad faylama eh.
Laakiin saldhiga maanaha Hargeysa la dhisay walaas beenbeentaas ilaas inka galnay Soomaali dhuulshe ma qiibsamaw may balana inta hoobun ana ardayda Koonfur Galbeed Soomaali guul, Soomaali guul.
Horta Somaliland may bafadaayte saldhig intee dhigta Somaliland intaana yahuud may fadaayna intee saldhig dhigta Soomaaliya. Somaliland marka may fadaan yahuud intii dadka wadamada muslimiinta intii ku weeraran fadaan intaana oo baabiyaan si Gaza iyo Falastiin weelan ee fadaan intee Somaliland weelan iyada ma dhaas Somaliland ha korjeed.
Burburaysay ayada la dagaalamaysay shacabkooda. Annagana maanta waxaan u dagaalamaynaa qadiyadda Soomaaliyeed ayaan u dagaalamaynaa. Somaliland marna dowlad ma noqonayso, weligeed waxay ahaanaysaa state ka tirsan Soomaaliya. Marka Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Cabdiraxmaan Iro haddii maskaxdiisa ay fiirin weysay waxaas Yahuudda ay samaysay, maanta kama yeelayno annaga. Haddii Somaliland ay dowlad kale aqoonsato, waxaa meeshaas ku furmaya dagaal oo ummadda Soomaaliyeed dhan oo ay u siman yihiin.
Haddii wadan kale oo muslim ama gaaliyareerta ay aqoonsi fatitaa macquul hafad walaayar intii la siiyo, laakiin yahuud intii aqoonsato macquul mee macna weelaano eed eedan korjeed xitaa jihaad oo dhawto jihaad ahaan qaadaan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Shir Maxamed Cabdullahi Alaadi TV, beledka Baydhabo.
Sheekh Maxamuud Abdulbari oo kumid ah ulmaadiinka ku horjeeda deegaanada Koonfur Galbeed si weyn ambaaray faragelinta madax banaanada Soomaaliya ee kuwada Israa'iil, soona sheegay intii Israa'iil geekayaada dhibaato hoogan iyo diirsaday muslimiinta, soona tusaalahan qaadi Gaza iyo weliba meelo kale ee markaasay dhibaato anjeesta muslimiinta, soona sheegay tan iyo xilligii rasuulka intii Israa'iil markasiyeeda ka hoolinta siyaa diinta islaamka iyo dhibaatay fadi, soona sheegay intii gobol Soomaaliya kumid ah iyada aqoonsatay Israa'iil marnaba aan ogolaadana dowladda Soomaaliya. Waa koo daba Sheekh Maxamuud Abdulbari soo kudohow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan salaan ugu gudbinahayaa shacabka Soomaali meel ay joogaan adduunyada daafaheeda, dalka iyo dibadiisa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Intaas kadib, waxaa halkan isugu kaa keenay maanta oo ardaydeenna iyo odayaasheenna iyo dumarkeenna iyo culimmadeenna dhammaan aan halkan u taagannahay arrinkan oo laga soo dirsay oo xaadis nagu ah oo aan caado u lahaan jirin in saas oo kale loo dhaqmo. Arrintaas inaan muujino inaan ka soo horjeedno haddaan culimmadii dalka aan ka mid nahay, shacbigana oo lagu taageersanay arrintaas. Wixii maanta isqoolo ahaa waa lasoo wada xiray, wixii shaqaysan lahaa halkaana la wada joogaa. Cod dheer waxaan ka leenahay, cod gaabanba.
Waxaan ka leenahay arrintan oo yahuud in dalkeena Soomaali gobol ka mid ah ay imaado oo ay saldhig ka samaysato si ay ugu dhibaataydo ummadda islaamka oo dhan, bisifa khaasa dalkeena oo Soomaaliyana, asigoo la daala dhacaya dhibaato iyo abaar iyo wax badan, in haddana dhibaatadaas naga soo kordhido oo yahuud halkaan noo soo degto ama Soomaaliya ay soo dhex gasho, aad iyo aadaan uga soo horjeena arrintaas, waana ka midaysannahay. Culumiyo caama, bulshada weyn dhan dhammaanteedii ayay muujinayaan maanta arrintaas inay ka soo horjeedaan oo suurtagalna aanashay noqonaynin. Arrintaas ayaan leenahay ha laga joogo. Qofka qabanqaabinaya ama gaaladaas yahuudda soo dhawaynayo ha ka waantoobo. Yahuud waa la og yahay, waa ashaddu nnaasi cadaawatan liladiina aamanuu. Mu'miniinta qofka ugu daran cadaawada waa yahuud iyo waladiina ashrakuu. Marka yahuuddii ashaddu nnaas cadaawa ahayd, in maanta dal muslim ah la yidhahdo ha lagu soo dhaweeyo, anakoo arkayno wax hadda dhib eh ay ku hayaan walaalaheena Falastiin iyo Gaza, dhibaatada ay maanta u geysanayaan aan ognahay, dhiigooda xajarada ka daadinayaan, oo Soomaali maanta laga filaayey waana horan u taageeraysay in u gurmuto walaalahooda muslimiinta ah, weliba dal dhammaantiisa meesha hadda la rabo in la keeno oo Somaliland agteeda ah, ayagaa nooga horreeyey inay u gargaaraan oo muslimiintaas maalkooda iyo naftooda ay boqol wax kasta ay bixiyaan, ayagaa ugu horreeyey. Maanta marka ceeb ay nagu tahay in gaaladii yahuudda ahayd oo dhibkaas muslimiinta ka hayday, muslimiintii jasad waxay ahaayeen oo qaarkeen saas loo dhibaataynayo, oo xaramkii muqadaska ahay Baytulmaqdis ihaanada ay u geysanayaan, dadka ay ku tukanayaan dhibka ay u geysanayaan, anakoo arkayno u jeedno, inaan dhahno dalkeena kasoo dhaweynana wax la qaadan kara ma aha. Waan ugu caqli celinaynaa dadkii arrintaas ay falkaas ay ka kacayaan. Waxaana la og yahay yahuud haddii lala dhaqmi karo, lala noolan karo, nabigeena Muxameda sal lla ly slam ayuu soo dhaqmi lahaa. Madiine markuu aaday, yahuud sukaanul Madiina ay ka mid ahaayeen. Wuxuu isku dayey in wada noolasho iyo wada degenaansho la kala saxeexdo oo lagu heshiyo Madiine ilaalinteedii, in lagu wada heshiyo wasiiqo oo caam ah oo wasiiqatu saxiifatu lmadiina ayaa qoray nabiga calayhi salatu wasalaam. Darafay ka ahaayeen yahuud, waxbay ka saxiixeen. Markii dambena 5 sano gudaheedii ayay ballankii buriyeen oo waxay damceen in dhibaato badan ay islaamka u geystaan. Waxaa ka mid ahayd bal rasuulkeena calayhi salatu wasalaam sharafta badnaayo inay khiyaamayaan oo asagoo meel fadhiyo, jidaar derbi fadhiyo, oo arrin masaalixdii lagu heshay ka mid ah uu fulinayo, ayay damceen in derbigii kusoo dumiyaan. Ilaha ugu digay, waa ka soo baxay. Mar kale waxay sii damceen arrintaa ka khatarsan oo khatar ah, ballankii la galay oo Madiina ilaaliye ah inay burburiyaan oo khiyaano sameeyaan, oo khiyaano waktigaas ugu weyneed ah. Gaalada markay isbiirsadeen Ghaswatul Axzaab waa ogeydeen, dhufeesaa la qotay, Madiina inta la difaaca lagu ballamay, yahuud ayadaa burisay oo ay damceen dhinaca Bani Qurayda kuwa la yidhaahdo dhinacooda inay baneeyaan oo gaaladii ay ka soo galaan oo gaaladii meeshaas Madiine ay ka qabsadaan. Ilaaha shartooda ka badbaadiyey. Gaaladii ayaa Ilaahay dabeel iyo junuud aan la arkayn Ilaahay ku diray, saasaa looga badbaadiyo, Ilahay ka badbaadiyey. Marka islaamka taariikhdiisa waxaa lagu ogyahay dhibaato kasta oo dhacayso oo islaamka dhexdiisa ka dhacday yahuud inay sabab u ahayd. Ikhtilaafkan oo hadda khulafaa urati qaarkood lagu dilay, Sayidina Cuthmaan alkhaliifat arraashid uu ku baxay, Sayidina Cali bin Abi Taalib uu ka baxay, ayagaa abaabulay. Nin yahuud ah la yaqaano, sifti oo mukhaabaraad ah, Cabdullahi ibn Saba la dhahayo, asaas ayagaa sameeyey. Muslimiinta laba koox uu ka dhigay: koox raafido ah oo aalubeedkan aan la jirna ay leeyihiin oo beentooda ah, iyo koox khawaarij ah oo ayagana dadka iska leynayaan. Dhibaatadii dhacday ayagaa sababtaas ka ahaa oo yahuuddii saas lagu ogaa. Fii waqti nabiyi sal ly slam ay dhibaatada soo bilaawday, Madiina oo lagula heshiiyey la badbaadiyo heshiis uga ahay, ayaga buriyada ka baxeen. Ma hadda noo qalantaa annagoo wada muslimiin ah, Soomaali ah, oo diinteena iyo dalkeena kulligiisa oo iska mid ah, dhiiggeena iska mid ah, inaan hadda meel u banayno oo meel dhibaatadiisa muslimiinta laga dhibaataynayo? Badcas hadday soo galaan, xarameenkay rabaan inay dhibaato gaarsiiyaan, dalka Yaman ugu soo dhow bay gaarsiinayaan, Masar aan ka badbaadaynin, Afrikaan ka badbaadaynin, Soomaalina hadda dadkaasay kamid tahay. Marka ma rabno in la yidhaahdo maanta Soomaali dhiib ka mid ah ayaa dhibkaas noo keentay oo islaamkii meel laga baabi'inayo in la yidhahdo. Ilaahayna nooma qadaro. Yahuudda hadday imaadana ayadaa ka baabaci doonta. Waktigeedaa la gaaray. Waktigii dhagaxii iyo geedaha ay dhahayeen yahuudii baa dhabarkayga taagana, yaa muslim tacaal uqtulhu, Baa la gaaray. Hadday yimaadaan oo meeshaas ay isku soo riixaan ama isku soo hubaystaan, waxaan ka digaynaa in meesha ay ka baaba' ay noqon doonto muslimiinta oo idil inay hal jihi noqon doonaan, Soomaali khaasa in loo midoobi doono, dhibkooda ayagana meesha uu dadkii ka baaba ay noqon doonaan. Saas darteed waxaan ugu digaynaa dadka hadda leeyihiin Soomaaliya baan soo dejinay.
Gurtoodana sharafti leh waliba inta gebagabeynay barnaamijka Koonfur Galbeed iskuul daratan wartarka raad barnaamijka intuus dareeray anoo nadaraysan jiraysa gebta kamil farsamo jiray umaraanka jiray barnaamijkan barnaamijka lama intu kulmaan waliba sin ku taban nabad. Salaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakaatuh.